Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar shaqo ku jooga gobolka Saraar ayaa xadhigga ka jaray mashaariic muhiim ah oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelisay gobolkan. Waxaanu madaxweynuhu kormeer ku sameeyey dhismayaal iyo mashaariic kala duwan oo xukuumaddu gobolkan ay ka wado, gaar ahaan magaalada Caynabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray xarunta wasaaradda horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Saraar, islamarkaana furay mashruuc weyn oo lagu macaaneynayo biyaha ceelka caanka ee magaalada Caynaba oo markii hore biyihiisu ahaayeen kuwo qadhaadh oo aan cabbitaanka ku habboonayn. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kormeeray dhaambiyood weyn oo qodistiisu ay ka socoto duleedka koonfureed ee magaalada Caynabo, kaasoo wax weyn ka taraya qorshaha lagula tacaalayo biyo-yaraanta deegaanada gobollada bari ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Khubarada gacanta ku haya dhismaha dhaamkan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, wasiirada wasaaradaha biyaha iyo qorsheynta ayaa dhaamkaa dushiisa kaga warramay ahmiyadda ugu fadhiyo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxyaabaha laga manaafacaadsan doono.
Dhaamkan oo cabirkiisu yahay 160 dhinaca iyo 140 dhinaca iyo 4 mitir oo hoos ah. Shaqadaanu ilaa hadda qabannay waxa weeyaan 40% ayaanu qabannay. Insha Allahu si aanu ku rajo weynahay 3 bilood kadib inuu noo dhammaado ayaanu rajaynaynaa dhaamkan.
Sidaad ogtihiinba, mudnayaasha sanadka miisaaniyadda la siiyey sanadkii horeba biyuhu lambar koobay ka ahayd. Madaxweynuhu mar walba wuxuu hormariyaa si dadka Somaliland u helaan biyo ka haqabtiran. Marka madaxweyne, aan kugu mahad celinaa inaad baahida ummadda Somaliland aad og tahay waxay u baahan yihiin.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaynu joogno dhaamka aadka u weyn ee loo qorsheeyey degaanka magaalada Caynaba iyo agaarkeeda inay ka cabbaan. Runtii dhaam aad u weyn oo 200 mitir dhinac kasta yahay iyo hoosta oo la qodi doono 4 mitir, wax aad u weyn weeyaan. Aragtida fog ee qaranka ilaa 2030-kana waxaa ugu horreeya mar kastaba biyaha ugu horreeya.
Madaxweyne, waxaynu joognaa dhaamkii weynaa ee ay xukuumaddu ka hirgelinaysay magaalada Caynaba. Dhaamkanu waa dhaam ballaadhan oo aad u weyn. Shan dhaam oo imika ay xukuumaddu qodayso oo miisaaniyadda qaranka ku jira ayuu ka mid yahay. Wuxuu la leegyahay dhaamkii aynu joognay maalintii dhawaato Oodweyne iyo dhaamka laga qodayo imika isaguna socdaa Ceel Afweyn. Labada dhaam ee kalena waa Xaaji Saalax iyo Balligubadle. Dhaamkan wuxuu qaadayaa 120,000 oo mitri cubic. Haddii foosto laga dhigana wuxuu noqonayaa 600,000 oo foosto. Wax laga iqaafayo maaha, waa biyo aad iyo aad u badan. Magaaladan Caynaba sanadkan u dambeeya waxay nasiib u heshay inay shan mashruuc oo waaweyn oo biyo gelin ay hesho. Koonfurta iminka magaaladaynu joognaa, magaaladii 5 kilomitir bay inoo jirtaa. Dhinaca waqooyiga waxaa laba ceel oo iyana biyo macaan laga helay oo hadda ay xoolihii ka cabayaan iminkada jiilaalka ayaa xukuumaddu ka hirgelisay. Iminka waxaynu soo furnay ceelkii Caynaba ee caanka ahaa ee ceelka Caynaba la odhan jiray oo biyo safayn lagu sameeyey oo biyo macaan oo moysaxadaasoo kale ay magaaladu ka cabto oo guri walba iyo xaafad walba biyahaas ay gaadheen. Mashruuca kalena waa kan. Mashruuca afraadna waxa weeyaan, shanaadna, xafiiskii xarunta wasaaradda aynu iminka soo furnay. Caynaba qura maaha, dalka o dhan mashaariicda biyuhu aad baa xukuumadda oo madaxweynuhu hogaamiya xoogga u saartay. Caynabina aad iyo aad bay uga faa'idaystay. Waa magaalo koraya. Iminka waxay noqonaysaa markay biyaha hesho magaalo weyn oo dee caasimadaha la tartanta. Biyaha mashaariicda biyaha la geliyey Gabiley waxaa ka lacag badan kuwa la geliyey Caynaba, weliba laban laab. Ramas ahayn oo mataasaan roob ahayn, mataasaan gobol ahayn oo mataasaan ee ahayn.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu kormeeray garoonka kubadda cagta ee magaalada Caynabo ee gobolka Saraar, kaasoo hawshiisu ay si xawliya uga socoto garoonka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halka hawsha garoonku marayso waxaa xog ka siiyey agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudan madaxweyne, waa garoonkii Caynabo. Waxaa laga maalgeliyey miisaaniyadda xukuumadda beerkii gobollada bari. Waxa aynu dhisnay garoonka deyrkiisa afar qol iyo sabadii. Waxaa fiiska labaad uu ahaa inaynu dhisno tarabuunada iyo roogii oo aynu dhigno. Qaybta labaad baa inoo harsan.
Mudane madaxweyne, ree Caynaba intii aynu dariiqa maraynay way ila hadlayeen. Waxay lahaayeen garoonkaa roog Iyo haddii baydankeeda leeyahay tarbuunka oo ka dhiman oo labada dhinacba ah ha naloo sameeyo. Waxa weeye meesha la yidhaahdo Sheekh oo garoonkiisu sidan oo kale u dhan yahay, aad iyo aad u qurux badan yahay oo u baahan yahay roog, iyo garoon ah meesha la yidhaahdo Arabsiyo oo isna degmadu dhistay oo kan la eg oo saasoo u qurux badan. Marka saddexdaa garoon waxaan jeclaan lahayd, itaalka iyagu waa iska yara leexleexsay, waa fara badan yahay, hawlo badan noo qabiya noo tahay, oo ay ka mid yihiin garoonka Balligubadle iyo garoonka Oodweyne oo labaduba qabya noo ah. Waxaan odhan lahaa saddexdaa garoon ah imika sheeka Caynaba iyo Arabsiyo iyo meesha la yidhaahdo Sheekh, in saddexdaa garoon wax nalagala qabto.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa xadhigga ka jaray xarunta calafka xoolaha ee gobolka Saraar oo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysigu ay ka hirgelisay gobolkan. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ayaa ka hadlay.
Sanadkii qaybo ka midana barwaaqaynu helaa oo xoolaheennu barwaaqay u dhintaanoo way ciftaan, qaybo ka midana abaar bay u go'aan. Markaa doogga aynu hello wakhtiga barwaaqada inaynu ka faa'iidsanno, inaynu kaydinno oo loo kaydiyo qaabkii aynu u kaydin jiray, qaabka mashiinada kuwii googoynayey, kuwii yaryaraynayey, kuwii baagaraynayey, jawaanada ka dhigayey, kuwii cubes-ka ka dhigayey, in yaroo la qaadan karo ka dhigayey ayaa laynoo keenay. Markaa dhulkeennaa faraha badan leh, daaqa leh, ee haddana had iyo goor aynu ka abaarowno, in dhulkaa badan qaybna la xidho oo loo xidho xoolaha, qaybta kalena cawska inta laga guro iyo midhaha kaleba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu xadhigga ka jaray jid cusub oo laga hirgeliyey magaalada Caynaba.